Nabad waa naasna nuuga waayay leedahay. Dadku waa walaalo, waxba lama kala haysto. Nin nabadeed ayaa waddanka maanta qabsaday, markaa nabadda ha laga shaqeeyaniyo.
Isku meel baynu naallaa, waa la isqoonsadaa, carabka iyo labadiisa daan waa isqoonsadaan. Waxaanu leenahay oo aan ugu ogaadinaynaa oo aan soo dhawaynaynaa, walaalayaal.
Waxaan leenahay qof kasta oo layno anigaa iga ahaada haddaan filmoodolo noqdo waa lay qabanaya.
Wixiini waa daadiseen waana dubateene, duba madaxa waa iskala dhacnaa. Daayina midkeena dab markuu baktiyo meel kaluu dogob ka qiiqa. Waxa ay taraysa qabyaaladda hore abwaanadii Soomaaliyeed iyo cid waliba uga hadashay.
Dowladdayadii, inankayagii, waxayagii xilligii la odhan jiray waa la dhaafay maanta.
Oo aynu taageerno dowladdeenna, oo aynu maxaa hayday waxqabadkeeda iyo ka maxaa hayday lugta qabanayana aynu ka wada qabanno. Qacmadoo jir bay wax ku gooyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay bulshada reer Somaliland ee ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa, oo fariin nabadeed u diray bulshada ku wada nool gobolka Sanaag, iyagoo bulshada ugu baaqay inay soo ajiibaan gogosha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolkaasi dhigay. Waxaana sheegeen inay nabaddu qof kasta oo reer Somaliland dan tahay. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijka oo dhammaystiran.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, madaxweynaha, ciidamada qaranka iyo bulshada reer Somaliland lixda gobolba ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay salaanta islaam ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raaca mawduuca nabadda, qodobkaa nabadgelyada. Nabadgelyadaadaa ku noola kuguma noola. Dadkii horena waxay yidhahdeen: sow nabadi sulinka aad martaba, sow nabadi sahaydaadii ood sidato uun maaha, sow godobi sulinka aad martaba sabab qarsoon maaha. Waxaan leeyahay dadka wada dhasho walaalaha ah ee ku nool lixda gobol ee Somaliland, midna siiba kuwa bariga, waxaan leeyahay odayaab ka dhow waxa weeye intiina jaarka ah ee milixda iyo biyaha iyo dabka kala qaadanaysa ayaa dadka kale oo dhan isaga dhow. Waxaan leeyahay gogosha nabadeed ee madaxweynuhu dhiga Ceerigaabo, waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo oo ha loola shaqeeyo oo ha laga daacad noqdo, sababtoo ah waa danteenni. Kuwa gobollada kale idinka fog iyo idinka halkaa loo dhigay gogosha, labaduba halkaasay dhegta ku wada hayaan iyo ishaba ku hayaan. Maanta waxaa la eegayaa inuu ka soo baxo war khayr leh oo la yidhaha dadkii waa heshiiy, waa heshiiy, way heshiiyeen, way walaaloobeen. Dagaal wiil wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax ma tarto colaadi. Colaad iyo khasaare waa soo wada maray, in badan bay ku soo jirtay Soomaaliya. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan, wuxuu yidhi qorraxdii dhacdaba teennu way kala qaxaysaa buui, qorraxdii dhacdaba teennu way kala qaxaysaa. Qabyaaladii jeeroo la naco qaadka lagu waashay qasti jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiisa qabya weeye Soomaalida kheyradaadan. Waa inuu dadku dantiisa garto. Maxaa inoo diiday? Ilaa Nebi Aadan weynu soo naqaanay colaad iyo balaayo waxay tartee. Maxaa miyaynaan halkaa miyaynaan waxbaba kaba baranba? Waxaan idin leeyahay annagu waxaanu sugaynaa, idinka sugaynaa gobollada bari haddii aad tihiin, sharaftiinna iyo taayadu aybaba ay ku jirtaa nabaddiinna. Nabaddiinna haddaad nabadeysaan oo walaalowdaan oo waa idiin hambalyaynaynaa, waa ku farxaynaa, waanu seexanaynaa qudhayadu. Laakiin marka waagii beryaba warsiigeli soo dhaco, wax alla waxay taraysaa idinna nolol kuma noolidin. Wixii idinla ilaan jidhka islaamku waa jidh isu damqanaya, iyo jidhka dadka reer Somaliland waa jidh haddii xubani ku xanuunto imaka giddigaa waad wada xanuunsanaysa. Waar waxaanu leenahay nabadgeliyo ayaa naas la nuuga lehe, nabadgelyada qaata oo ku walaalooba oo ka run sheega oo daacadnimo ka noqda daacad oo midooba, oo intaan tog dheer iyo marood jeex iska daa Sanaag markaad tihiin heshiiya bela oo nabadgelyada qaata oo gogosha nabadeeda madaxweynaha waa wax qiimo badan, waa fursad qaali ah, fursad habiya weeye, fursad habiya. Waxaanu leenahay ha la qaato, loo hoggaansamo. Ninkii taa diida dee isagaa og. Ya annagu waxaanu leenahay waxa ummadda Somaliland cidhib ka reebaya, cid walbana ay ku nasanaysaa waa nabad. Nabad nin helayaana balaayo uma dudo. Balaayana Soomaaliya way koorskeeda way ka baxday, waynu ka qalin jabin. Miyaynaan qalin jabin? Waynu ka qalin jabin haddaynaan isyeelyeelay. Waxaanu leeyahay Ninka duday dastuurka iyo wacyiga diintii ka carrooye dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Ninka duday dastuurka iyo waxyiga diintii ka carrooye dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Ubixiinni waa daadiseen waana dubateene duba madaxa waa iskala dhacnaa. Daayina bidkeene dab markuu baktiyo meel kalu dogob ka qiiqa. Waxa ay taraysa qabyaaladda hore abwaanadii Soomaaliyeed iyo cid waliba uga hadashay, maantana way idinla joogaan wasiiradii, hogaamiye dhaqameedkii, cuqaashii iyo caqligii dadku waa idinla joogaan, waa idinla fadhiyaa gogasha nabadeed. Waar qaata, waxaa laydinla dulraamanaya lama diidee. Sidaasaanu annaguna idinku soo ducaynayna. Sidaa yaa sidaasaan leeyahay.
Raxiim. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynayaa TV-ga qaranka ee saaka noogu yimi Shiraaqle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley mawduuca laga hadlaya waxaa weeye nabadaynta gogosha nabadeed madaxweynuhu dhigay Laascaanood, Sanaag dhigay Sanaag. Waxaan halkaa kulley nabaddu waxa weeye wax dadka oo dhan u wada dana oo inoo wada dana oo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo islaamnimadeenna intaba dan u ah. Madaxweynaha dhigay waan soo dhaweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa. Dadka soo ajiibay ee ka soo qayb galayna waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u karaamaysan tihiin, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa wax wanaagsan oo midho dhala oo khayr ku jiro oo dalka iyo dadkaba hagaajiya inuu Ilaahay ka soo saaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waanu bogaadinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Inta kale naga maqan ee aan iminka ka soo qayb gelin gogoshaa nabadduna, gogosha nabaddu la qalaabi maayo, way u taallaa. Reer Laascaanood iyo ardaayada reeraha kale ee maqanna waxaanu leenahay waar walaaltinibaa wax lagu noqdaa. Dadku waa isku dhacaa, laakiin waa laga noqdaa oo Ilaahay baa dee ina faraya, dee magaranaysaa inaan caloosha wax la iskugu hayn, meel la kala tegi maayo. Ilaahay isku madlac buu ina dhigay, isku meel baynu naallaa. Waa la isqoonsadaa, carabka iyo labadiisa daan waa isqoonsadaan. Waxaanu leenahay oo aan ugu ogaadinaynaa oo aan soo dhaweynaynaa walaalayaal, Soomaali horena waa isku dili jirtay, dibna waa isku dilaysaa, meel lama kala tagto. Waxaynu haynaanaa kuwa halkan joognaana gurigoodii bay joogaan, kuwa Laasconaad ku xidhanna gurigoodii bay ku xidhan yihiin, guri shisheeye kuma xidhnaa. Dalku waa dalkeenna, dadkuna waa dadkeennii. Walaalayaal, ka soo noqda xifaaltanka iyo xumaanta, meel la kala tegi maayo, wax wadajir wadajir baa wax lagu noqdaa. Kuwaana waan iyagana waanu soo dhaweynaynaa, gogoshana la laabi maayo, way sii soconaysaa, nabaddu way sii soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa TV-ga qaranka iyo Suhayba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baanu idiin salaamaynaa booqashadaana soo booqateen. Haddaa wax naga su'aasheen nabadda Ceergaabo, nabadda Ceergaabo dee horta Ceergaabo Ilaahay dad buu u dhaliyo degan, dadkaa u dhaliyana nabadda ka adag, waana la dhameeyey, waana si fiican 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 bay u dhammaatay. Gogashaa madaxweynuhu dhigayna si wacan baa loo soo qaabilay, weliba beesha Warsangeliimaka si wacan bay usoo qaabishay u timi. Nabaddaasna way dhan tahay. Waxa u hadhay uun gebagabadii unbaa u hadhay imika, wax kale oo maanta qabyo ka ahi ma jirto. Aad iyo aadna waa la iskaga wanaagsan yahay, roobkuna waa helay, waana nabad, waana fiican tahay. Dee dadka meelaha ka hadlayana waxaan leeyahay Ceergaabo Ilahay rag buu dhaliyo, raggaa Ceergaabo u dhashayna nabadda ka adag, rag looga warwaraya maaha, rag ma garanaysaaye maalinkan maanta ah dee laleeyahay nabaddaa ma xidhi karaan ama cid bay u baahan yihiin maanta ma jirto. Laakiin dee waxa weeye Somaliland o dhan baa nabadda u baahan, nabadduna waa nabad Somaliland o dhan ka dhexaysa, waana aad iyo aadna way ma garanaysaa nabaddaas waa u xidhantay. Beeshaa Warsangeli si wacan bay uga xidhatay. Ciddii kale imanaysa ee nabadda ee deegaanka ah ee maqanna waxaanu leenahay ku soo dhowaada, kaalaya, meeshu waa barwaaqo, waa nimco, waa nabad. Walad khayr qaba Ilaahay kacay, Ilaahay inoo kiciyey. Dee walad khayr qaba hadduu kacana waxa weeye dhulka caaniya nabad buu noqdaa. Marka waxa weeye aad iyo aad buu mahadsanyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin nabadeed, waa nin nabadda ka shaqaynaya, waa nin caalamka oo dhan jecel in nabad lagu noolaado, Somaliland oo dhan nabad ku noolaato, beelaha deriskaa nabad lagula noolaado, cid kasta oo ma garanaysaa aynu jaar nahay inaan nabad ku wada noolaano. Waa madaxweyne jecel. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ku siiyo, halkaa ka sii wad insha Allah. Ictiraafkii baynu sugaynaa iyo barwaaqa soorankii. Waxa weeye dadka meelaha ka hadlaya ee dee wararka shubaya ee marbale warbana dee lama dhegeysanayo, cid alaale cid laga dhegeysanaya ma jirto wax kale. Beeshan ma garanaysaaye Dee Garxajisna dee kama laha madaxweynaha iyo dowladda toro kama leh Somaliland. Somaliland baa wada leh. Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ee dhalatay waa la dhaafay xilligii la odhan jiray dowladdayadii, inankayagii, waxayagii, xilligii la odhan jiray waa la dhaafay. Maanta waa dowlad Somaliland weeyaan. Intaa dadkuu jiruun baan anaguna u jirnaa uun, dadkuun baan ula mid nahay. Waxaan leenahay ragga wax ku tilmaamaya kale ama odhan jiray dowladdayadii ama dowlad ay leeyihiin deedeeya ma jirtee, dowlad Somaliland baa dhalatay. Qof walba dacalkiisa ha qabsado, ku filan Somaliland oo dhan ku filan dowladdaa dhalatay. Cidima kale lahaa, cidi sheegan mayso, annagu ma sheeganayno dowladda, afka iyagana ma aha inaanu dowladda iyadiin idhaahno, dowladda Somaliland ka dhexayso weeye. Madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland buu yahay madaxweyne.
Waxaan leeyahay war nabada ha laga shaqeeyo. Dagaal xal ma aha, dadku waa walaalo, waa niyo cadow lala dagaalami maayo. Waar nabadda ha laga shaqeeyo, waar dagaalka hala joojiyo. Ilaahay haddaa garanaysan dagaalka joojiya. Nabad waa naasna nuuga waayay leedahay. Dadku waa walaalo, waxba lama kala haysto. Siyaasiyaa laysku maqlin, siyaasiyaa laysku maqlin. Nabad ha laga shaqeeyo, nabad waa xal. Dadka walaalaha isdhex qaadaan.
Gogasha madaxweynaha.
Madaxweynuhu gogoshu ku baaqay, hala ajiibo. Madaxweynuhu gogoshu ku baaqay. Nin nabadeed baa waddanka qabsaday, nin nabadeed ayaa waddanka maanta qabsaday. Markaa nabadda ha laga shaqeeyaniyo. Madaxweynuhuna si fiican wuxuu u hogaaminayaa. Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaha, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nabadda ha laga shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadleh keligii. Nabadda Ceerigaabo lagu dhawaaqay, gogasha madaxweynuhu dhigay, horta aad buu ugu mahadsan yahay. Waa wax aad u wanaagsan. Horta nabad baa naasna nuga leh. Nabaddu waa waxa weeyaan, waa wax ummadi ay ku horumarto, dhaqaalaheeda ku kobco, waxbarashadeeda iyo aqoon ahaan ay ku kobcaan, dhul ahaanna iyo dad ahaanna aad loogu ammaano weeyaan. Marka waxaan leeyahay nabadda ha la xoojiyo, dhidibada ha loo taago. Dhalinyarta iyo maxaa ahayday cuqaasha iyo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba nabadda hadday ka shaqeeyaan wax kastaaba way u hagaagayaan. Waayo nabaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadanka noloshiisa taabta. Haddaanay nabada jirin, dee wax allaale wax meeshaa ka jiraya, haddii xataa wax ugu lacagta ugu badan, dahabka ugu badan hadduu xataa oolo, wax ka jiraya ma jiraan, waa lagu kala yaacayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheenna iyo maxay ahayd dowladdeenna iyo maxay ahayday dadkeenna, war intaba aan la shaqayno oo nabadda aan maxay ahayday qacmaas ku qabsanno, oo aynu taageerno dowladdeenna, oo aynu maxay ahayday waxqabadkeeda iyo ka maxay ahayday lugta qabanayana aynu ka wada qabanno. Qacmadoo jir bay wax ku gooyaan, yaa qacmadoo jir ay wax ku gooyaanoo qofku hadduu dee maxay ahayday wax ugu yaraad qaban kartaa wax weeyaan, haddii aan adigu awood hayn, haddaad dhaqaale hayn, wax ku taagi karta waa codkaaga. Ama maanta cod baan ku taagan aan leeyahay, waa nabadda ha la ilaaliyo oo ha laga shaqeeyo oo ha loo dheganuglaado oo ha la maqlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland siday u dhan tahay meel kastay joogto. Taasi waa salaan guud. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa madaxa miidhiyaha Somaliland ee dowladda oo iminka iyo hor fadhiya, iyagana gaar baan u salaamayaa. Salaanka bacdi, waxay weydiiseen Ceerigaabo. Horta marka hore anigu kowgaas ahaan sidan dee waxaan ahay dadkii aad nin yar ma yihiin dee garanaya ilaa iyo 80-aadkii iyo ilaa maanta aan joogo. Ceerigaabo waa meeshii dalka loogu horxoreeyey. De marka u horreysay aynu dee markaas ka soo hana qaadnay. Markii dambe ee dagaaladii magaranaysaa ismaandhaafka ahaa ee 94-kii dhacayna iyaduna kuma jirin, markaana nabad bay. Waa meesha ugu nabadda wacnayd intii galbeedkan la isku haystay rasmi ahaan. Intii dambe ee shaqaaqadu ay dhacday ismaandhaafka ah ee ay ka dhacday gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba ay weeyaan intan magaranaysa Ceerigaabo hadalku ku badan yahay. Waa dad nabadeed, waa dad tanaasil, Waa dad magaranaysaa jecel nabadda iyo wax soo saarkaba. Marka shaqaaqadan imika cusub ee maalmahan ka dhacaysay ee dee ugu dambeeyey ninkii maalintii dhaweed intay, Allahu naxariistiyo, waan tacsideynaya isaga iyo qoyskiisaba, Allah jannadii ha geeya baan leeyahay. Taasuna waa hawsha marka la qabanayo had iyo jeer waxa ay leedahay dee gogol nabadeedoo madaxweynuhu dhigay baa taalla. Marka had iyo jeer nabadda laga shaqeynaya, nabaddu hawlay leedahay, ismaandhaaf bay leedahay, fadhi bay leedahay, istaag bay leedahay. Marka u dambaysa dee waxay ku dhammaataa najiido gobonnimo ah. Marka intaa la dhilayey ee nabadda laga shaqaynayo ayuunbaa waxyaalaha yaraysa segseeg imanayaan, wax weyn maaha. Markaa Ceerigaabo hadday weydiiseen, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii xorriyadda, waa gobolkii magaranaysaa awowyaasha ee magaranaysaa Somaliland ba kasoo bilaabantay. Marka waxaan ugu ducaynayaa inay marka horeyso mowqifka gobonnimada ah ee nabadda ay qaataan, nooc dhinac kastaba ha ahaadaan, hadday yihiin dhammaan beelaha wadadega ee berigeeda iyo waqooyigeeda iyo hawdkeeda, dhinac kastaba haato. Waxaan ugu baaqayaa inay gogosha nabadda yimaadaan oo ay tanaasul keenaan oo nabadda macaani nabadda ay wada qaataan, laysu tanaasulo. Intaa gaar ahaan baan usii leeyahay, waanay sidaan ku aqaano waanay dhammaanaysaa, waanay qaadanayaan, waanan ku hambalyaynaynaa ciddii wal ee nabaddaa qaaataba waan ku hambalyaynaynaa. Taasaan ka leeyahay. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa barwaaqo iyo roob gobollada oo dhanna. Waxaanu leenahay meel kastaa joogtaan tanaasulka ha la ogaado, isudulqaadka ha la ogaado, kalgacalka iyo wax laysu yaal ha ogaado, gobonnimada iyo dowladnimadana ha la ogaado. Talaad aad igu weydiisay waa taa. Wixii kale dee
Wasiirada iyo nimanka halkaa joogay ee hawshooda ku jiray.
Wasiirada iyo odayaasha halkaa ku jira dad wax iga weydiiso, wasiiradu dee hawsha nabadii waday. Waxyaalahan shalay iyo doraad iyo maqlayay habeen hore iyona wax magaranaysaa la yar buunbuuniyun bay haayeen, wax la buunbuuniyun bay haayeen. Intii shirka loo fadhiyay inankii dhintay hawshii laga hayunbaa moogtay shaqaaqada yaroo dhacday unbaa si kale loo dhigay. Wax allaaliya wax magaranaysaa ka jira ma jiraan, way shaqaynayaan. Haddii la afduubo dee imika maxay afduulaan waaye? Soo kuwaa shaqaynaya, soo kuwaa hadlaya, wax dhibo oo ka jiraa meesha ma jiraan. Laakiin dad magaranaysaa dee yar fidmolaanaa baa buunbuuniyo yidhi waxbaa la afduubay. Ma jirto wax la afduubay, ma jiro oday la hayo siri la haya midna. Waa nabadgelyo, waanay shaqaynayaan, gogashiina way u fadhiyan, iyagaana go'aaminaya.
Waay, dadka aan nabadda danta u hayn ee ka hadlaya ee aan cidina u igmanin, laakiin nabadda Ceerigaabo aad mooday inay si unugu soo kakan yihiin ee gudaha dalka ku sugan, iyo fariintaad la wadaagtahay?
Horta mar walba dad ay balaayadu dani ugu jirtaa jirta oo meel walba iska jirto oo fidmo walayaala kuna macaasha fadqalada. Dad baa imikadaa taagan maa la qaxo aan waxale eh. Waa dadka caqligaabka ah iyo dadka siyaasadda dibadda ah ka hagaya ee Somaliland neceb ayaan u aragnaa. Qofku ama bulshadu waxay ku wada nooshahay wada hadal, waxay ku wada nooshahay kalgacal, waxay ku isweydiin. Aayar ha yimaadaan wixii magaranaysaa dee magaranaysaa cabasho qaba. Dowladdii baa u joogta, guurtidii baa u joogta, salaadiintii baa u joogta, boqorradii baa u jooga. Wixii ay ka cabanayaan dee dadka aad weydiisay waa dadkaas fidmada walayaasha ahe. Dee aayar iyagoo aan dhibaato keenin waxay ka cabanayaan ama suuragal bay noqonaysaa ama ma noqonayaane, dee ha yimaadaan miiskaas keenaan oo waxaasuna ka cabanayan ha yidhahaan. Marka dadkaas waa iska waa loo yaqaana, waa fidmada walayaal, weligoodna way jirayeen, waana dee tallaabooyinka ku habboonna dee waa la garanaya oo waa laga qaadaya haddii joogsan waayaan. Taasaan leeyahay. Dowladdana usii xil saaran nooga fara dhuuban. Waxaan leeyahay qof kasta oo layno anigaa iga ahaada haddaan filmoodoola noqdo waa lay qabanaya. Waxaan maqlaa maxaa hebel loo xidhay, maxaa suldaan loo xidhay, maxaa ugaas loo xidhay, maxaa ka waa dadku way ka xanaaqaan, suldaanka iyagii baa la xidhay ugaas. Haddii loo taag waayo uu fardheeraatay waddanka ku noqdo oo uu magaranaysaa nabadda iyo kalgacalka iyo wada cunka diido, waa la iska qabanaya. Qof loo taag waa geed lagu xidhi jiray iyadoon dowlad jirin. Macdala waa mid imika loo taag laayahay, waa la iska qabanaya dee. Lenu anigana ha ahaado, marka lai taag waayo waa la xidhaya. Waliba dowladda waxaan ku boorinayaa ha ka hagrina Dadka dee nabadda looga taag waayo ee nabadda xumeynaya ha ka hakrinaya, qabta oo xidha oo waajibka iyo qoraalkanu samaysanida ku qaada. Taana dowladdan ku borinaya.
Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkaasi gaarka ah. Dhanka kamarada waa Cabdiraxmaan Cumar Jibriil iyo Suhayb Cabdi Goolle oo dhanka daadiinta oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.